Maamulka gobolka Maroodijeex oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Maroodijeex ayaa digniin kama dambaysa u diray wadayaasha gaadiidka iskorogooyinka ee dooxa caasimadda dhex mara ka gura ciidda. Maxamed Maxamuud Jeenayare, barasabka gobolka Maroodijeex, mar uu ka hadlayey tallaabooyinka sharciga ah ee laga qaadi doono iskorogooyinka caadaystay inay dooxa ka guraan ciidda, waxa uu yidhi. Waxaa iyaguna kulankan ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise iyo guddoomiyaha degmada Xaraf oo sheegay in dhibaato aada u xun ay ku hayaan wadayaasha gaadiidka iskorogooyinka ah ee dooxa ka gura ciidda, iyaga oo sheegay in ay dhibaatadaasi ay gaadhay in dooxu uu kusoo durko beeraha.
Maanta halkan waxaanu ka diraynaa baaq digniina. Waa ogtihiino dooxeennan weyn ee la yidhahdo Maroodijeex, xaafadda meesha la yidhahdo Dhaboolaq, Xaraf, haddii beedike Xareed ilaa Xumba Weyne, waxaa ka jirta dhibaato weyn oo sidaa laga warbixiyey ay ku hayaan nimanka gaadiidleydaa ee isgarogooyinka wata. Waxay ka gurayaan dooxii ciiddii biyaha u qaban jirtay. Halkaa waxaa dhacay in biyihii hoos u dhacaan. Waxaa kaloo soo fagayaan khasabadihii waaweynaa ee wakaaladda biyuhu ee dholatay ay ee dhulka ku biyogelinaysay bay ciiddii ka gurayaan oo qodayaan. Halkaa waxaa fududaanaysa inay khasabadihiina jabaan, dhulkiina nabaad guuro. In badan baan ka hadalnay, waa u dignay. Maanta waxaan leeyahay nimankaa iskarogooyinka wata dhibaato badan baa deegaanka ku haysaan oo dalka ku haysaan. Toggii waa ballaadha, hadda waa aragteeno magaalada Hargeysa intuu toggiisu ugu fidayo iyo buundooyinka waaweynaa tacabka badan galay. Waxaan ku celinaynaa oo uga digaynaa iskarogada dambe maanta laga bilaabo iyo wax shaqaalaha wata oo la qabto. Guddoomiyaasha degmooyinka waa fadhidaan, labadii taliya qeybeed waa maqlayaan in la ganaaxi doono 2 milyan iyo 5 6 bilooda xadhiga raggaa cadaystay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celcelinaynaa, tallaabo adag baan ka qaadaynaa. Labada taliya qeybeed amarka waa qabaan, guddoomiyaasha degmooyinka kuwa xaafadaha intaasna amarka waa qabaan. Ka dulqaadan mayno. Waxaan leenahay adeeryaalow, meelaha fogfog ee aan waddankeena dhibaatada ku ahayn ee waxyeelada inoo keenayn, ordooda ka gura ciidda oo ka ganacsadoo guryaha ayaa lagu dhistay. Laakiin dooxyadii beeruhu ka samaysnaayeen ee dhulka khayraadkiisu ka soo socday ee laga cabeeyey ka dulqaadan mayno inay nabadgelyo xumana ka timaado oo isku dhacdaan idinka iyo dadkii beeraha lahaa ama dooxyada manafacatan jirin.